Baraha bulshada waxaa la isla dhex marayaa tallaabo uu sameeyey rugcadaagii khadka dhexe ee wadanka Kroweshiya ee kooxda Real Madrid u ciyaaraya muddo, Luka Modric. Ciyaartooygan waxa uu macsalaameeyey Sabtidii dhoweyd kooxdiisa Isbaanishka. Laacibka reer Kroweshiya Modric ayaa waayo xasuus ku leh la soo qaatay kooxda Los Blancos-ka, laakiin Arbacadii dhoweyd ayay arrimahaas soo dhammaadeen kadib markii kooxda uu layliyo Xabi Alonso laga reebay koobka kooxaha adduunka. Xilligaasna 4-0 ay kaga adkaatay kooxda Paris Saint Germain oo koobka ka reebtay, caawana ciyaari doonta ciyaarta kama dambaysta. Maalintii xigtay oo ahayd Khamiistii, Modric wuxuu ku laabtay halka ay joogeen kooxda ee Maraykanka. Ciyaartooyda kale ayuu macsalaameeyey, laakiin arrin ayuu sameeyey oo muran badan ka dhex dhalisay taageerayaasha mucaashiqiinta kubadda cagta ee kooxda Real Madrid. Kaamirooyinku waxay qabteen ciyaartooyga waddanka Kroweshiya oo funaanadiisa hiba ahaan u siinaya ciyaartooyga saaxiibka ay wada ahaayeen ee Arda Guler, ka hor inta labaduba ay isdhaafsan hadallo ay isku macsalaameynayaan. Taageerayaasha kooxda Real Madrid ayaa ku kala qaybsamay oo baraha bulshada ayay qoraallo kala duwan soo dhigeen. Haddaan soo koobno qaar ka mida taageerayaasha, mid ka mid a wuxuu yidhi: "Tani waxay calaamad u noqon kartaa Arda Guler inuu xiran doono lambarka 10aad ee kooxda Real Madrid." Mid kale ayaa bartiisa Twitter-ka ee X wuxuu ku soo dhigay: "Aad ayay u wanaagsan tahay, ilaa daqiiqadii ugu dambeysay Arda Guler iyo Modric waxay ahaayeen saaxiibo." Taageero saddexaad ayaa isna waxuu yidhi: "Abuur iyo shaki kuma jiro lambarka 10aad inuu xiran doono Arda Guler." Mid kale ayaa kusoo qoray bartiisa Instagram-ka: "Modric doorkiisii wuu qaatay, taas cidna shaki kagama jiro. Ama ha la xirto lambarkiisa ama yaan la xiran oo Arda Guler yuusan xiran, waa uu u qalmaa," ayuu yidhi. Mid shanaad oo faallo soo dhigay ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa in ay dhammaadeen waayihii lambarka 10aad ee hadda ciyaartooy cusub loo raadinayo."